Sidaan ognahay, bishii lasoo dhaafay ee lixaad iyo toddobaadba waxaa socda banaanbaxyo ay sameynayaan pilotyada ama duuliyaasha diyaaradaha, taasna waa ay qabsatay. Marka hore gurigeyga ayaan kasoo tagay anigoo kasoo dhaqaaqay magaalada aan deganahay ee la yiraahdo Turnhout. Waxaan iska soo raacay train. Trainkii markii aan soo raacayna si toosa waxaan u tagay airportka, anigoo ka shakisan inay dhici karto baaqasho. Checkinka iyo waxba taleefonkayga ayaan kasoo sameeyey. Waxaan soo dhaqsaday 4 saacadood ka hor xilliga flightkayga uu ku aadanaa, si aanan la ii dhihin waa soo daahday. Haddana sidaasay tahay, weli waxaa dhacday wixii aan ka cabsanayay.
Waxaan lahay diyaaraddii way baaqatay, waa la cancel gareeyey.
Waxaan isku dayay markaa inaan sameeyo waddo kale oo ah inaan diyaarad kale caadi isla maalintaas bicisay aan jarto. Hase ahaatee ayadana ma suurtagelin. Waxaan helay markaa flight baxaayo maalintaasi maalinta ku xigtay. Sidii ayay markaasi waxay ku noqotay inaan seexdo hotel u dhow airportka si aanan u daahin. Kadibna waxaan samaystay shaqo xoogaa qabiiga ahayd. Markaa sidii ayaan habeenkii ku seexday. 4tii habeene markay ahayd waxay kaashay alarmigii aan ku xirtay si aan airportka ciyow aan u tago. Rajo waxaan ka lahaa airportka mashquulkiisa sidii shalay uu dhaami doono, balse markaasi ayayba ka darnayd. Airportka xaaladiisu waxay ahayd xaalad wax walba ay dhici karaan. Xitaa waxaa jirta markaa in safafka aan la kala garan karinba, meel saf ah iyo meel kale ma kala garan kartid, maadaama aad iyo aad loo buuxay. Ugu dambeyn safkii aniga inaan istaagay ay ahayd ayaan istaagay. 2 saacadood markii aan taagnayn ayaa markaasi waxaa yimid shaqaalihii.
Yeah, thank you.
Kadibna alxamdulilah sidii ayaan kusoo dhaqaaqay. Kadibna waxaan usii gudbay qaybta baaritaanka securityga alaabta. Adiga ugu dambeyn sidii ayaan geedka ku imaaday. Kadibna sidii ayaan ku dhaqaaqay. 2 saacadood kadib waxaan tagnay caasimadda waddanka Poland ee Warsaw.
Hadda waxaan joogaa Poland airportkeeda. Safarka kale waxaa ii dhiman 7 saacadood meelahaas hadduu Alle idmo. Marka waxa waaye 7daas saacadood howlaan kusii qabsanaa de meelaan soo fariistay.
7dii saacadood aan meesha joogay runtii waxa ay ahayd 7 saacadood sidaas aanan u dareemin, sababtoo ah waxaan iska fariistay meel maqaaxi ah. Kadibna waxaan la soo baxay kombyuutarkayga, howlahayga ii socday ayaana markaasi aan sii watay inaan ka shaqaysto. Saacadihii markii ay ii dhammaadeen kadibna ayaan geedkaygii soo fariistay.
Waa diyaaraddii ugu dambeysay ama sugitaankii ugu dambeeyey. 1500 oo kilomitir waxaan usoo socday 2 maalin.
Diyaaradii kale ayaa haddana meesha naga soo kicisay oo waxaan markaa saacado kadib aan soo gaarnay, 2 saacadood kadib aan soo gaaray airportka magaalada Oslo ee wadanka Norway. Sidaasi ayaana ku imid. Haddaba markaa xiliyadan haddii aad safrayso, weliba aad ka safrayso wadamadan galbeedka, ku talagal inaad waqti hore airportka tagto, kuna talagal sidoo kale in wax walba ay dhici karaan. Adoo mahadsantiin insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.